Taariikhdu markay ahayd 19-kii bishii sideedaad 2024, saddex dhalinyaro ah oo da'doodu u dhexaysay sida 10 jir, 20 jir iyo 21 jir ayaa waxay go'aansaday inay fuliyaan khiyaamada ugu weyn taariikhda lacagaha dijitaalka ah. Inkasta oo ay yihiin dhalinyaro, haddana waxay qorsheeyeen qorshe ayna xitaa ninka ugu waayo aragsan ku dhici karin. Saacadu markay ahayd 8-dii fiidnimo, mid ka mid ah dhallinyaradii wuxuu wacay nin taajir ah oo ka mid ah hogaamiyeyaasha waaweyn ee suuqa lacagaha dijitaalka ah. Wuxuu iska dhigay inuu yahay shaqaale ka tirsan qaybta taageerada farsamada ee Google, wuxuuna u sheegay in dhaqdhaqaaqyo shaki leh lagu arkay xisaabaadkiisa dijitaalka ah, ayna jirto halis ah in la jabsado. Wuxuu u sheegay in weerar weyn uu ku socdo, loona baahan yahay inuu si degdeg ah u tallaabo u qaado. Wax yar kadib, qof labaad ayaa isna wacay isla ninkaas, isagoo mar kale iska dhigaya shaqaale taageero farsamo, wuxuuna u sheegay in weerarkii uu gaaray heerkiisii ugu dambeeyey, wuxuuna ka codsaday in si degdeg ah uu u qaado tallaabo. Ninkan la beegsaday wuxuu ahaa bilyaneerka xirfadle ah, si weyn u yaqaana suuqa lacagaha dijitaalka ah. Laakiin culayska iyo cabsigelinta ay dhallinyaradu abuurayeen waxay dhaafeen heerka feejignaantiisa. Waxaa bilaabmay dagaal dhanka maskaxda ah oo u dhexeeya ninkan bilyaneerka ah iyo saddex dhallinyaro ah. Hantida la bartilmaameedsaday waxay ahayd 230 milyan oo dollar. Laakiin su'aasha ugu weyn waxay ahayd, yaa guulaysanaya? Si aad u fahamto muhiimadda dhacdadan, waa inaad fahamtaa waxa loola jeedo marka la yidhaahdo HOT ama hantiile weyn ee suuqa lacagaha dijitaalka ah. Waa qof ama shirkad gacanta ku haysa boqolkiiba aad u weyn oo ka mid ah hantida suuqa. Hal go'aan oo uu qaato, iibin ama iibsi, wuu beddeli karaa guud ahaan suuqa. Dhacdada waxay bilaabatay saacadu markay ahayd 8-dii fiidnimo, markii uu ninka wacay qof isugu sheegay inuu ka tirsan yahay taageerada farsamada ee Google. Wuxuu si rasmi ah ugu sheegay in dhaqdhaqaaqyo shaki leh laga arkay akoonadiisa Gmail iyo iCloud. Si uu u caddeeyo rubnimadiisa, wuxuu si sax ah u sheegay nooca telefoonka, iPhone, goobta uu yaallo iyo aaladaha kale ee la xiriira xisaabahaas. Ninkii HOT ka ahaa wuxuu si tartiib tartiib ah u aaminay. Waxaana bilaabmay wadahadal si rasmi ah oo deggan. Wuxuu bixiyey xog muhiim ah sida cinwaanada emailka iyo xogta iCloud. Intaa kadib, mas'uulka taageerada wuxuu u sheegay in ay jiraan firewall protection cusub oo la sameeyo si looga hortago weerarka. Wuxuu ninkii ka qanciyey inuu dejiyo barnaamijka AnyDesk si uu uga caawiyo in si toos ah looga shaqeeyo laptopkiisa. Laakiin xaqiiqda layaabka leh ayaa ahayd, labadii qof ee iska dhigayay shaqaalaha taageerada farsamo waxay ahaayeen isla saddexdii dhalinyaro ee khiyaamada waday. Kan ugu horreeyey, magaciisu waa Ferchetal, 18 jir, wuxuu bartay sida loo fahmo akoonada iyo ilaalintooda. Wuxuu si fiican u ogaa safarkii Thailand ee ninka HOT ka ahaa ku tegay, wuxuuna taas uga faa'iidaystay si uu ugu sheego in laga helay xogtiisa halkaas. Labaad, magaciisu waa Jan Del Serrano, 21 jir, wuxuu sameeyey wicitaankii labaad isagoo iska dhigay shaqaale ka tirsan mareegta ganacsiga ee Gemini. Wuxuu ku qanciyey ninkii inuu oggolaado in si toos ah loogu xiro laptopkiisa. Waxaa la helay lambarka sirta ah ee akoonka iyo lambarka sirta ah ee labaad 2FA. Saddexaad, magaciisu waa Malone Lam, 20 jir, isagaa ahaa kan lacagta u raray xisaabaadkooda, wuxuuna duubay muuqaalka isagoo kaftamaya wakhtiga lacagta la rarayo. Ugu dambayn waxay ka xadeen 4046 bitcoin oo qiimahoodu markaas ahaa 230 milyan dollar, maantase qiimahooda kor u dhaafay 400 milyan dollar. Waxay ahayd khiyaamo dhanka maskaxda ah, dhalinyaro aan aqoon qoto dheer u lahayn amniga internetka haddana si xeeladaysan u adeegsaday cabsida iyo kalsoonida si ay u burburiyaan difaacii ninka HOT ka ahaa. Wakhti ay dadku u malaynayeen inay badbaado ku jiraan, waa markaasay hoos u dhaceen. Sida loo qabtay tuugada. Inkasta oo tuugadu ay si fiican u maareeyeen dhaqdhaqaaqyadooda, haddana waxaa jiray hal qalad yar oo ay galeen. Qaladkooda ugu weyn wuxuu ahaa IP-ga, internet address. Mid ka mid ah dhalinyarada ayaa ku xiray qalabkiisa internet xilli aan VPN isticmaalin, markaas ayay shirkadihii amniga elektarooniga ah iyo laamaha sirdoonka ee Maraykanka, FBI iyo kuwa kale, ku heleen raadkiisa. Mid ka mid ah saddexdii dhalinyarada ahaa markii la qabtay, lama uusan adkaysan, wuxuu bixiyey magacyada, meelaynta iyo sida ay wax u wadeen. FBI iyo laamaha kale waxay abaabuleen weerar isku dubaridan, joint raid, oo lagu qabtay.
Waxaa laga qabtay dalal kala duwan, mid waxay ka qabteen Maraykanka, midna Turkiga, halka midka saddexaad lagu qabtay Serbiya iyagoo isku dayaya inuu baxsadaa. Mid walba waddankii uu joogay lagu qabtay. Lacagtii lama helin dhammaanteed. Waxaa dib loo helay qiyaastii 110 milyan oo dollar, laakiin inteeda kale waxaa la rumaysan yahay in lagu dhisay crypto wallet sir ah ama loo adeegsaday lacago kale oo la marin habaabiyey, money laundering. Kiiska dhallinyarandii maxkamadoodu waxay socotay muddo sannado ah, waxaana midkood lagu xukumay 2 sano oo xabsi ah iyo kormeer adag kadib xabsiga. Waxaa sidoo kale laga mamnuucay in muddo 10 sano ah ay la macaamilaan suuqyada dijitaalka ah ama ay galaan software horumarin.